Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, nimankii reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray oo Laascaanoodii aa ogeydeen ee 23-kii, 25-kii Agos lagu kala dhaqaaqay ka sheekaynaya. Waayahay, haddaad Laascaanood doonaysaan ama aad doonayseen, madaafiicna kumaydaan garaacdeen, madaxana looma duubteen. Markii la garaacayeyna Burco iyo Hargeysa iyo Berbera lagama birikinaaseen. Anigu run baan idiin sheegaya, qof aa halkaa kala gaadheen inaad juqajuqaysaan waa laga wanaagsan yahay, oo nacnac iyo xuduud iyo waxaan shaqo lagu lahayn waa laga wanaagsan yahay. Maamulka Cirana waxaan leeyahay, koron baa kubka iyo bowdada kaga jabay talaxumo. Kubka iyo bowdada yuu Koranaqle kaga jabay. Markii Dhulbahante madaxa loo duubtay ee ay yidhaahdeen, "War waa tashanaynaaye naga baxa," wixii lagu sameeyey waad ogey. Wixii lagu sameeyey waad ogeyd. Alaankaa wataa raqlaynaysa ee hub waxa allaale wixii aynu haysanay, raggiina badh la dilay, badh la hayo iyo badh meel allaale meel lagu sheega aan la garanay. Waa taladii xumayd ee Koran Dhaqle. Walaa dagaalka furihiisaan haystaa. Wixii naga raacay kibirkii waa looga madaxtooyadaa ku shiraysaa. Allaale waxa ka shiraysaan ma jirto. Waxaa loo baahan yahay Laascaanood iyo Dhulbahante inta faraha laga qaado, intan joogta in maamul caadiya loo sameeyo. Berbero la wada leeyahay, marka reer yaroo Ciise Muuse sheegto, uu yidhahdo maareeya dekadda lama bedeli karo, ee wakaaladii biyaha maareeyuhu yidhahdo lama bedeli karo, ee innagii taasi ina dhex taallo, waxa aad Laascaanood iyo arrimaheeda ku geliyey maba garanaya anigu. Haddaadan cayn baxaysa aadna ahayn, cayn baxaysa haddaadan ahayn, waxaa loo baahan yahay inaad Hargeysa iyo Burco iyo Berbera aynu inagu wax wada yeelanno. Ta loo baahan yahay waa taa. Nin waxaan arkayay, nin Habar Yoonisa oo inuu Caynaanshe iyo yahay baanan u malaynaya iyo Xirsi Cismaan iyo wax, ayaa wuxuu yidhi, "War ninkan Ciraba ilaa Habar Yoonis baynu moodaynee, ninkuba waa Ciise Muuse." Yaa maareeyaha dekadda Berbere la leeyahay lama taaban karo, kuwaa wax u kala samee oo wax wada lahaan, wax wada lahaadeen. Innagii baan waxba wada lahayn oo maareeyaha ina Daarood wataa loo tegi kari laayay, ee kan kale loo dekadda loo tegi kari laayay, ee maamulkaagu ka baqayo inuu bedelo. Xaggaynu markaa ku soconnaa? 23-kii, 2023-kii meeshii laynaga soo eryaday ee wixii la ogaa ka dhaceen ayaan nin iyagaahoo imanaya ka hadhadlaya. Taasi ma aha wax lagu hadlo iyo wax golo la keeno toona maaha. Run baan idiin sheegayaa maanta. Marka ugu horeeya, intaadan Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo Harti iyo adigu. Bal marka ugu horreeya adigu wax wadayaasha ma jirto dee. Markay Solomadow leedahay leyrka Burcaaniga ha lay xidho oo yaan cid kale leyr ka shidin. Bal hadday dhegaysta ee aad arkayseen Solomadow ay leedahay leyrka Burco ha lay xidho ee aad arkayseen ninka weyne macooyihii u hadlayey. Markaynu innagu waxaa ku noolahay, maxaynu ummad kale nidhahnaa? Su'aal ma ka jawaabi kartaan dee, waayo ummad baaba'a baanu la hadlaynaa oo dhimaatay oo dhimaada. Marka waxaan leeyahay Ciroy, adiga iyo xukuumaddaadani halkii koran dhakle la maray ha marina, halkii qorigu kaa muday buu yidhi Ibraahim Galle, mar labaad lugtaadii cagtu yaanay kula marin. Kibir iyo adyadu waynu eedno. Nimankaa Dhulbaante dantooday wataan, dantooday kala hadlayaan, waa waxay wada leeyihiin oo waa ninkanina taytal Daarood buu sitaa oo waa ra'iisul wasaarihii, waa niman Daarooda. Waxa aad ugu tagtaa waa gardarro iyo adiyad iyo wax aan dee ummadii qaadan karin wey. Marka waxaan leeyahay nimankiinan aaladaha iyo baraha bulshada ka nacnaclaho, Laascaanood waa tii 23-kii, 25-kii Agos laydinka soo eriyaday, wax laale waxaa haysadeenaa laydinkaga qaaday. Waa tii dee Laascaanood waa tii. Anigu run baan idiin sheegay, innagu aan wax wada yeelano, aanay ahayn dee nacnacdaa ku jira oo wadku ha idinku soo galo. Taasi waa qodob. Qodobka laba, ninkii Sabayste ayaa hadlay ee Oromka ahaa dee. Ninkaasi eeg, waxaan ku leeyahay markaan ummaddu beenta ay caadaysato ma qajisho. Wuxuu ku faanayaa reer lacag le inuu ka soo jeedo. Waxaanu ku dagaalamayaana waa 12 milyan oo gunna ah. Bal isqabadsiiya Soomaaliya, 9 milyan isagaa qaata, qaadan jiray dee, 3 milyanna islaanta. Bal hadda dhegaysta, 3 milyan islaantiisaa qaadan jirtay, 9 milyanna isaga, waa 12 milyan ayuu ka qaadan jiray gunnaa. Haddaad xoola leedahay, maxaa gunnada kuu geeyay aad u eryanaysaad uga soo hor jeedaa maamulka markii lagaa gooyey? Meela cajaa'ib ahayn? Ma gunnadaad lacag kula markaa gunnadii lagu siinayaad lacag ku lahayd, soo maaha? Caydh baad qaadan jirtay, caydh sida Yurub iyo North America caydha looga qaato ayaad caydh ka qaadan jirtay. Marka nin caydh qaadan jiray ayaa wuxuu u faanayaa nin maamulku wuxuu yahay aan arag, koob shaahana ka cabin. Cajaayib. Bal ila dhegaysta markaa ninkii Sabayste, bal dhegaysta Soomaala, ninkaas wuxuu ku hadlayo iyo afqarmuunkiisa ila dhegaysta.
Horta bahashu cidday ka soo jeeday baana ayaan ka soo jeedaa.
Bal hadda dhegaysta.
Haddii lacag laga hadlayo, Waxaan ahay suldaanka ugu tijaarta badan Somaliland.
Hadda dhegayso. Bal hadda
Shakhsiyan nafteedana waxaan ahay suldaan isku filan. Faamiligaygana Ilaahay baahi ma badin. Reerkayguna waxaan ahay suldaan reer. Faamiligayguna faamili baahan oo dowladaha ku milan maahaba.
Bal hadda eeg, hadda waa ninkaa 12-ka milyan.
Haddii lacag laga hadlayana, horta bahashu cidday ka soo jeeday baana ayaan ka soo jeedaa. Haddii lacag laga hadlayo,
Bal hadda dhegaysta.
Suldaanka ugu tijaarta badan Somaliland. Shakhsiyan nafteedana waxaan ahay suldaan isku filan. Faamiligaygana Ilaahay baahi ma badin. Reerkayguna waxaan ahay suldaan reer. Faamiligayguna faamili baahan oo dowladaha ku milan maahaba.
Haddii lacag laga hadlayana, horta bahashu cidday ka soo jeeday baan ayaan ka soo jeedaa. Haddii lacag laga hadlayo, waxaan ahay suldaanka ugu tijaarta badan Somaliland. Shaksiyan nafteedana waxaan ahay suldaan isku filan.
Ilmaada reebeenta intaa leega islaantiisii WhatsAppka haddaynaan aaladda soo gelin lahayn, waxaynu odhan lahayn waa been waxani. Iyadiioo hadlaysa oo le odayguna 9, aniguna 3, kumana milmin buu ku leeyahay. Ya markaa waxaan miyaanay cajaa'ibay? Iminkana muxuu ina leeyahay? Wuxuu ku dagaalamaya markii la ogaaday, muxuu iminkana ina leeyahay? Nin isku filan baana. Xaggaad iskaga filanta? Caydh baad ka qaadan jirtay 12 milyan, 9 adiga ah iyo 3 islaanta. Isku filaansho waxa uu ka yimi, waad ku milanta oo ku milanta oo ku milanta oo laydinka saari kari lahayn. Horta waxayna haystaa waxaa weeye, waxayna haystaa waa waxaa oo midhan bayna haystaa. Ya marka waxaan leeyahay, horta innagu marka ugu horeeya ma sabaystaa meesha xukuma intaynaan ummad kale iyo garaade iyo waxaan tegin. Wakaa waxaa kale oo loo socdaa oo koran dhaqle ilaymuu tegina waynu ognahay, isagoo dumar beriis la cunayo ay meel ku soo ururiyeen. Wallaahi inaan shaksi kale la socon, waa wada dumar iyo isagii ayaa waxaa la doonayaa. Barnaamij buu wadaa Suldaan Xasan lagu bireeyo oo walaalkii wixii hore dhima shaqayn waaye, sabaystaan iyo waxaan waa shaqayn waaye, walaalkii iyo waxbaa la wada wadaa. Marka halkaasay baashu maraysaa Soomaaliya. Markaa Xamse hadduu Laascaanood imanayo iyo hadduu Garoowe imanayo iyo hadduu Gaalkacyo tegayo, isagay u taalla. Midda kale aan idiin sheegaya waa markaad ajinabigana u raxlaysaan, idinkuna turjubaan isu doonataan, miyaan meesha lagu ceeboobay turjubaan? Ninkan waa nin Soomaaliya, dhul Soomaaliyeedna wuu imanaya. Midda kale waa nin Daaroodoo dhul Daaroodna wuu imanaya. Waxaan ina wadaa waa maxay? Markaa nimanka Daarood ama Majeerteen iyo Dhulbaante ha isqabqabsadeen, waa niman sida aynu soo haysanno soo haysta, iyagay u taallaa. War taadan maxaad uga hadli laada? Hargeysada la kala sheeganayo, Hargeysadan aan biyaa la wada cabay, sideedan xaafadooda la kala kaxeeyey, maamulkiioo jooga haddana aan la leeyahay maareeyihii biyaa lama bedelayo. Ta inoo furan inaynu ka hadallo oo baarlamaankii aynu 44kii ka fooday xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal, waxaasaa la doonaya inaad ka hadasho. Laascaanood iyo Sool way ku daysay. Laascaanood iyo Sool yaa way ku daysay, umana dhowaan kartaan, mana tegi kartaan. Markaa afxumo awal horaa afxumo ku joogteenay ya eeg, yacni waxaadan qaban karin ama aadan samayn karin yaan ummaddu kugu wiirsan oo ku odhan inay nacasnimadaadu soo bixin ila cawri mayni. Mid baa wuxuu yidhi oo inaadan haddaynu Laascaanood degeli karayno 500 ee nile laynaga haystaa maynu la soo baxno. Yaa mid baa yaabay, dee caqligooda la yaabay. Wuxuu yidhi ma haddaynu Xamseba ku weerari karna Laascaanood, shanteenna nine boqolee xidhan maxaynu la soo bixi laana?
Cajaayib miyaan ahayn? Cajaayib miyaan ahayn? Miyaa wax lala yaab ahayn oo lala amakaago oo lala fajaco? Waayahay. Markaa Ciro waxaan leeyahay, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin. Qof aan ku doonayn inaad qasabto waa xaaraan. Qof aan ku rabin oo aad kala quusateen inaad nacnac iyo ideg ideg iyo aad la doonato, taas waxa weeyaan nacasnimo weeyaan, nacasnimo kugu taal adiga. Markaa faraha ka qaada, miidhiyahana ka jawaabaysaan, joojiya, ma tegi kartaan, ninkanina wuu imanayaa. Marka ilmidhiqleeya un isha midhiq ka dhig, midhiq midhiq yaa ilmidhiqleys un baan idinku oga. Waayo waxaanan samayn karin inaan naftayda hafro maaha dee, naftayda inaan hafro maaha. Waxaanan samayn karin inaan golo la soo fadhiisto, xaaraan caleyk. Marka annagu wixii khaldan iyo cidda khaladay baanu sheegaynaa. Marka Cabdiraxmaanow, howlaha madaxtooyadaa ka wadan annagu waanu daawanaynaa. Yaan lagu tuqaan tuqayn arrimaha gudaha baadh, yaa arrimahan gudaha ka shaqee ee saa qudihiisa. Markaasaa dadna la hadli kartaan, ummad wax la yeelan kartaa. Marka Berbere la sheeganayo, ee Hargeysa la sheeganayo, ee Burco la sheeganayo, ee Ceergaabo la sheeganayo, dee inaad waxba cidna lama yeelan karno, innaguna waxa ma noqon karno. Maxaa Ilaahay beenta loogu sheegaya? Maxaa dadka loo lugeynaya beenta loogu sheegaya? Waxaan soconayn inaynu saaraano maaha dee. Yaa waayahay. Marka waxaan leeyahay ninkaas wuu imanayaa, dadkiisii baanu imanayaa, guri Daarood buu imanayaa, waana nin Daarooda. War ma intaasaa garan laadiin? Inta garan laadiin ma intaasaa? Meeshan yaa leh? Ninkanina waa ayo. Intaasaa is weydiin kara laadiin. Waa ninkanaynu eryanaynaa waa ayo? Waa nin Daarooda. Waxa ku soo socdaa dee guri Daarood oo mashaqadeenna dee maya, dee inaad iraamaha iyo maadaama iska daayo iyaga u taalla. War ma intaasaa garan laadiin? Maya, Ingiriis baa meel xarxariiqayo 18 muxuu yidhi? Muxuu awal inoo yimi 18 maxay 18 1890 miya mise waa 1889? Wax saasuu inoo yimi Ingiriisku 1890 iyo 1889 wuxuu yimiba ka hor iyaa deganaa meesha. Min cajaa'ib ahayn yuu ugu yimi? Mani baa lugiisa la qaybiyaa? Waxaasaynu isugu sheekaynayna, waxaasaynu isugu sheekaynayna. Marka waxaan leeyahay niman yow, nacnacda iyo godobahanaa gelaysaan iyo waxaanaa dhex dabaalanaysaan waa laga wanaagsan yahay. Ile dadkani ma dhimanayee, waa la noolaan doonaaye, aalad baana lagu jiraaye. Talow sidee la yeeli? Su'aal jawaab leh. Sidee baa la yeeli? Idinkaa noo soo sheegi sida la yeelayo. Idinkaa noo soo sheegi sida la yeelayo. Caqligu markuu kaa guuro, bal iyagii baan waxba soo ogolayno, dhul Daarood bay ku hamiyayaan, iyagina waxba isuma ogola. Berbera waa laga baxayaa, Hargeysa waa laga baxayaa, taayiraa loo yeelanaya. Oya mala dadku waxa weeyaan daa u sheekaynaysa oo marba koone lagaga imanayo.
Maanaan garan. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, war ubadkiinna wax uga taga. Ubadkiinna mar shiwaala laydin gashado, mar weesaaqya laydin shiro, sabaystoo miidhan oo gunno ku eryanaya ayaa waxa ku leeyahay waxaan ka soo jeedaa dadkii lacagta lagu sheegi jiray. Hadda 12 malyan buu ku eryanaya, 12 malyan yuu ku eryanaya oo gunnaha uu ka qaadan jiray dowladda hoose. Waxaana uu ka hadlaya isma oga, iyadoo aaladoo islaantiisu ka sheekeynaysa wanigii halkaa idiin soo gelinay. Yaa loo sheekeynaya marka? Yaa loo sheekeynaya marka? Taasina in madareel waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, saaka way soo geliyey in Dhulbahante laga gardaran yahay oo aan huwan iyo waxay sheegayeenba intay beenowday gardarro caddaana lagu haya, taasay idin caddaynaysa. Geedna loogu soo gaban. Dhulbahante dhul Isaaqa kuma soo socdo, dhul Isaaqa ma hadal hayo, nolol buu raadinaya, toosh buu qaatay, wataa la eryanayo. Siduu Xamse ugu yimaado? Xamse waayo, Laascaanoodna waayo. Bal intaasa iska garan lahayn ku celceshada. Xamse waayo, Laascaanoodna waayo. Intaa ku celceshada. Xamse waayo, Laascaanoodna waayo. Ma jirto dee qalbiga engega ayaa cayn baxaysa loo taageli mayste. Xamse waayo, Laascaanoodna waayo. Yaa idinkaa noo sheegi, idinkaa noo sheegi.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Maalintiina, Sultan.
Ahey.
Waa salaamayaa khiyaarta ku jirta aaladda iyo suldaanka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan.
Aad baanu kuu salaamaynaa.
Mawduucaagii baan in yar la socday. Marka waa sidaad u dhigtay, sidaad u dhigtay weeye oo dee Laascaanood iyo gobolkaas nimankan reerkaa Dhulbaante Somaliland way ka tageen.
Nacam.
Wayna dirireen oo dagaal bay kaga tageen.
Sax.
Maryo dhiigle waa tii la kala furtay oo dad badani dhintay.
Nacam.
Waa tii magaalada miduntay, waa tii argagixisaa joogta la yidhi, waa tii Dhulbahantoo dhan misigtay oo mar argagixiso loo qaadan gaadhay, oo maalintii hadday kelmadaas hirgeli lahayd dee meeshii nin Dhulbahantaa lagu arkaa wax duwayn lahayd dee Yurubta Maraykanka, soo maa?
Ahey.
Markaa dee Ilaahay baa samata bixiyey. Dhulbahanta waa guuray, waana ka guuray Somaliland, wuxuu ku hadhay oo u guuray Soomaaliya.
Sax.
Markaa laba qodob baa meesha yaala, Sultan. Midi waxa weeye, Laascaanood iyo Dhulbahanta iyo dhulkiisu waxay yidhahdeen Soomaaliyaanu nahay. Ra'iisul wasaaruhuna waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka dee meel Soomaaliya ka mida buu tegayaa, meel Soomaaliya ka mid ah oo ogol Soomaaliya ayuu tegayaa ninkaasi. Horta sidaa ku laq oo ha lagu laqo sidaa waa qodob. Qodobka labaad na waa kaad sheegtayoo dee ninkaasu jurisdictionkii uu isagu 4.5-ka kaga tirsanaa ayay ka mid tahay Laascaanood.
Sax.
Labada wejiba mas-uuliyaddeeda isagaa leh.
Sax.
Markaa isagu ma imanayo meel Isaaq joogo ama Isaaq sheeganayo ama uu degan yahay.
Sax.
Hargeysa miyuu yidhi waa imanaya?
May.
Burco miyuu yidhi waa imanaya?
May.
Miyuu yidhi Berbere waa imanaya?
May.
Ceerigaabada la wada leeyahay miyuu yidhi waa imanaya?
May.
Dee wixii markaas lagu daba socdo oo looga daba qayliyaaba waa gardarro baan
Nacam.
Gardaraduna ma fiicna, gardaraduna wuxuunbay sii xumaynaysaa ee waxba wanaajin mayso.
Ninkaa Ciro iyo dowladdiisa uu hadda hoggaanka u yahay, hal arrin baa u taalla wax harti khuseeya, waa sidii uu nabad uga dhalin lahaa aagaas, nabad lagu wada daaqo dooga, ceelkana lagaga wada cabo, dhulkana lagu kala xakameeyo oo aan laysu soo gudbin, ciidamadana lagu kala xakameeyo oo aan dagaal dambe u dhicin.
Sax.
Laakiin waa ku xukumayaa iyo barasaa baan kuusoo magacaabayaa iyo anaad iga tirsan tahay iyo Ingiriis baa kaa siiyey iyo waxaasoo dhan waa isla gardarrada gardaradeedii waxay sii xumaysay iyo dhiigay sii kordhisay iyo dagaalkii waxba ma soo kordhinayso, mana soo celinayso. SSC iyo Khaatumo ma soo celinayso arrintaas. Arrinta labaad oo u taallaa waxa weeye Ceerigaabo, inuu xal ku soo dabaalo Ceerigaabo, qolo walbana dee ceelkeeda iyo beerteeda iyo carshinteeda iyo berkadeeda iyo daarteeda uu qolada kale yidhaahdo war uga taga. Qoladii qalad ku soconaysa oo doonaysa inay qolo kale berkadooda iyo ceelkooda iyo daartooda iyo maxaanku idhahdaa daaqsintooda ay xoog ku degto oo kaga qaado, taasaa u baahan inuu nabad ka dhaliyo, ka shaqeeyo. Waxayna taasu taallaa Ceergaabo, degmada Ceergaabo iyo agagaarkeeda.
Sax.
Wixii kale oo dhan, Suldaan, waa hore lagu kala defay. Dadku xadadkiisii buu kala joogaa. Qoladaasi saarna xadkeedii iyo degmadoodii bay joogaan, qolada Dhulbaantana meeshoodii bay joogaan. Waa inaan halkaa laysu soo dhaafin.
Sax.
Kuwanu adigu haddaad leedahay waan go'ay, go'daada dee ku joog.
Exactly.
Laakiin ninkan wuxuu ku yidhi ma go'in anigu, mana go'ayo.
Sax.
Marka adigu dee tuurta wax kuu saaran maaha.
Waa run.
Ma garata? Adduunku waxa weeya waxaan heshiis lagu hayni kama socon karaan.
Nacam.
Wixii heshiis lagu yahay unba socon kara. Taa hadday ka soo waado oo dee mar kale iyo ma garanaysaa, dee waxay noqonaysaa dee waa khasab un bay noqonaysaa. Dee anugu kuma raaciye ilaa ogolaanshaha kugu diiday, awoodaydana kugu diiday, dee kaalayay sanduleeyo ay khasab. Hadal markaa dee kuma imanayso Dhulbaanta, hadal kuma soo noqonayo. Dhulbaanta wuu tegey, wuu guuray, wuxuu guuray geedi xinjirale buu guuray.
Waa run.
Waa inay sidaa gartaan oo sidaa laqaan. Mana uu dooran isagu ee waxay ka timi reerkaasay ka timi iyo maamulkiisa ayay ka timi, oo iyagaa magaaladoodii ku laayay, iyagaa madaafiic la dhacay, iyagaa 8 bilood duqaynayay, iyagaa dadkoodii xidhxidhayay, iyagaa dadkoodii madaxa u duubanayay, iyagaa baabi'inayay, iyagaa waxay doonayaanba samaynayay, iyagaa sheeganayay, iyagaa sandulanayay, iyagaa isimadoodii exile ka wada dhigay oo garaadadoodii wada caydsaday oo exile ka wada dhigay.
Sax. Nacam. Nacam.
Sida awgeed dee dadku waa ka dhidhiyeen arrintaa, waa ka dagaalameen, waana lagu kala baxay. Arrintaasu wax alla wax ka nool oo ka qoyani ma jiraan, wax ka qoyani ma jiraan. Waxaa laga wada hadli karaa nabadgelyo, waxaa laga wada hadli karaa meeshiina idinkaa leh. Ciro waxa looga fadhiyey, warqadda looga fadhiyey waxa weeyaan way naga madax bannaan tahay Sool, nabad baanu ku wada noolaanayna. Intaasaa looga fadhiyey, loogana fadhiyaa. Raggaa xidhanina intaa unbay ku xidhan yihin, waa hore la soo degna labada dhinacba, labada dhinacba. Laakiin waxay u muuqataa inaanu arrintaas fahamsanayn ku dhaweyn
Dhaawacyo badan kadib hadda waxaan ahay waayo arag laga waraysto caashaqa.
iyo inuu dee koronkii u jiifaan kala garan waayo.
Wallahi waa yaabana.
Koronkii baa malaha u jiifa
Haa haa.
oo la dee wariya sidaa ma samayn.
Hey.
Ya.
Haa, koran dhaqle.
Haa, korondhaqlihii baa u fadhiya.
Hey, ma tegin ninkaas.
Waa ninkaasi ma tegin.
Ma tegin, maba tegaya buu yidhi, meel looma socdo anigu.
Anigu suldaanka warkiisa, anigu arrinta waxaa durbaankiya wuxuu yidhi halba iga galay suldaan. May maqlaysaa?
Haa.
Wallahi hadalkaaga yaa koranku ma tegin, aniga way igu soo baxay wallahi.
Waa aniga kule de, waan aqaanaabta.
Waayo waxa muuqanaysa waa maamulkiisii fartiisii baa meesha ka horeysa.
Hey.
Ya.
Ahey.
Fartiisii, fartii korabka.
Sax.
Ya. In adeero, fartii korabku meesha ma ka uraysa?
Waa ka uraysaa wallahi.
Aad iyo aad baan, suldaan.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad.
Intaasun baan doonaya inaan kuugu markhaati furo, soo garan mayso.
Jasaakallah khayr. Ah, aad baad u mahadsan tahay abti. Waa hagaag, suga daba isa suga.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Asalaamu calaykum cabdi.
Waa limaqliyaa?
Haa.
Abti, abti, aad baan kuu salaamaya. Dhowd waa waqti waa laisu waayey. Marka dhammaan dadka dhegaysanayana waa salaamaya. Wallahi abti, horta runaantii mawduuca ka hadlaysa waan dhegaysanaya kow dheh.
Haa.
Waxaan aad ula yaaba abtiyo, Soomaalida haddaad fiiriso meel kasta ha joogtee, abtiyo, dadkii wax mayaqaanka baa batay. Miidiyahana haddaad fiiriso waxa soo taagan waa dad wada waalan baa isleedahay. Marka dhinac kasta u eegtid dadka hadlaya miidiyaha nooc kasta ha noqdee, dad miyir qababa abtiyo aniga ima muuqdaan.
Sax.
Because waxay ku hadlayaan, waxay ku hanjabayaan, waxay ku caytamayaan, waxay sheegayaan, intuba waxa weeye waa waxa la yaabaysa abti. Marka waxaan rabay inaan wax yar ka iraado arrinta ra-iisul wasaare Xamse oo Laascaanood. Abti, horta runaantii maamulka Khaatumo nin jecel iyo nin necebba dadkaasi waa tashteen. Kharash badan iyo dhiig badan iyo dhaqaalo badan iyo dhimasho badan baa horta ay hawshaas ku timi. Wakti waxaa jirtay maamulka Somaliland ka tali jiray, wakti waxaa jirtay Puntland ka tali jirtay. Puntland 20 sano ka hor baa ugu dambeysay, Somalilandna laba dhowr sano, 2 sano ka hor baa ugu dambeysay, ama 3 sano hadda in qiyaas ahaan, ama 2 sano meelaha. Marka dadkaasi sideeda dadku inay abtiyow maskaxdu rogan tahay, war qof maamulkiisii iyo taladiisii oo aad maamulkaa ka shaqaynayn oo aadan adigu aadan waxba ka foofi karin inaad ku mashquulshidoo tiraahda hebel uma imaan karo, hebel baa carqalad ugu ah, dee waaliday ka mid.
Haye.
Maxaa ka bedeli kartaa?
Waxba.
Waxba kama bedeli kartid.
Waxba.
Midda kale abtiyow, halbaa hal su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Haa.
Reer Khaatumo hadda hadday yidhaahdaan ama nacam reerkaa Dhulbahantay hadday yidhaahdaan war dadkeeni waagii hadda Soomaali gumaystaha la sheegaya naga tegey oo labada Soomaali isku midoobaysay, reersi Isxaaq waxa ay dadkii yidhi aana walaalahayn soo maha?
Haa. Haa. Haye.
Dhulbahantana waxa ay dadka walaayaama isuguna soo maha?
Haye.
Haddaa shalay meeshaana geyseen oo aan idinku yeelnay, maanta ka soo taga oo misna ila soo noqo, anugu misee kaaga yeelaya?
Haa. Haa. Sax.
Because shalayba adiga waxaad ku ordaysay war walaalinaan la mido, de anigu meeshii baan joogaaba.
Ay. Nacam.
Shalay meesha ii waday baan joogaa.
Nacam.
Haddaa maanta tirahdid tii shalay baa qaldanada, misena maanta aan si kala yeelo, de kaa yeeli maayo.
Nacam.
Because gartu waa abti, waxa weye gartu waa loo islaam.
Waa gartay.
Maaha maanta waxa weye adduunka la joogaana maanta dadku waa qof walba halkaas u jeedaa. Abtiyow, waxaan la yaabay nin baan beri hore waxay igu dambaysay berigii dagaalka Laasacaanoo socday.
Waa gartay.
Nin hadda maanta aan arkay, shalay arkay soo hadlay, wuxuu lahaa waa ninkii oran jiray Laascaanoo saddex bay ku damaynaysaa: wax la laayo, wax la qaqabto iyo wax isdhiibay oran jiray.
Hay.
Oo mid xuno gariirayo ayo media kaani jiray.
Hay.
Kiiba hadda wuxuu leeyahay Xamse in la soo qabto iyo in la laayo waa dadku caqlo waa kiibaa masale soo taagan.
Haa. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Wallaahi wuxuu oran jiray dagaalka dagaal baa dhacayuu oran jiray, saddex bay mid noqon: in la dhammeeyo dadkaas iyo in la isdhiibaan iyo in la qabto oran jiray. Wax kale muuse oran jirin kaas.
Dagaal saddexaa soo socda, saddex mid bay noqon jira oran jirnay moogta. Marka waxaan ka wadaa, abtiyow, dadka Soomaaliyeed maantayto xilli waxaa jirta, abtiyow, dadku gabayo wax isu tiri jireen, hebel baa gabi, gabayadaa ay qofkaasi sheegaa saamaynta ay yeelan jireen, abtiyow, waad ogta wixii ka dhici jiray waayadii hore.
Sax.
Hadda afxumada miidiyaha lala fadhiyaa maxay hagaajinaysaa?
Waxba. Way sii kala fogeynaysaa.
Abtiyow, hadday to hadal aad xusayso, wuxuu ahaa taariikhda maysa dhicin magaalo Soomaaliyeed ama dad ehelnimo xataa Soomaaliyeed ah oo intii la duqaynayo magaalooyin dad Soomaaliyeed looga dabaaldego.
Nacam.
Weligeed maysa dhicin.
Eeg, waa nimankii hadda, nimankii sidaa yeelayay ayaa maantana le walaalaanuna waxa isugay qaban waayeen.
Waxaa lagu leeyahay wada dhalasha waxaa inaga dhexeeyo, waxaa dhahay dad isku dhaq isku wiil iyo abtiis oo shalayto markii Burco iyo Hargeysa iyo Berbera laisu soo baxayay oo lagu dabaaldegayay dhiigga iyo duqaynta iyo dadkaasi qaxooda, xaggee dadka, xaggee jira dadkaas?
Wallahi wallahi.
Wax qoran oo history maaha.
Ama way qoran tahay, waa history.
Hadda dadka in maanta la yidhaahdaa war dadkaana tashtee inaga daaye, aynu teena u tashan, inagii baaba teena hawsheena taala.
Exactly.
Ha, sideeda maanta wax walba ugu abtiyo, marka cadaalad darradu aad ummadda ku samaysa, adiga hoostaada imaanaysaa, soo ma? Maanta reer Sheekh dhexdiisa cadaalad u baahan, asagaa u baahan.
Annaga u baahan.
Wallaahi asagaa u baahan oo bilaahi asagaa u baahan. Maxaa baa laga hadlaaba dadka rab? Marka abtiyo, waxaan leeyahay horta caqliga Allah kuu siyaadiyo. Ilaa iyo maalintii dulmigaa socday waa ka hadlaysa mar walbana, abtiyo, taa ka hadashid bay noqotaaba, si aad sheegtid bay noqotaa, laakiin lama yeelo.
Inagu inagu waxaan markhaati lahayn.
Maalintii Ha.
Way naga hadhan yihiin innaga.
Maalintii dagaalka Laascaanood bilo hadalkaa bilowday, maalintii ugu dambaysay taada noqotay, sooma?
Nacam.
Caawana waxaa leedahay war dadkaasi taste iska daaya oo cayda ka daaya oo aflagaadada ka daaya.
Oo kala dhimatay oo gurigiisii buu joogaaye. Eegabti, waxaan imika doonaya inaan dadka u sheego uun keliya huwan iyo wax toona inaanay iman meesha ee Dhulbahante lagu gardaroonayo iyo waana la soo weerarayaa iyo difaac baanu nahay inaanay waxba ka jirin.
Abtiyow,
Ayaan halkaa ka caddaynaya.
Markii reer Sheekh Isxaaq iyo abagaadhe iyo odayaal iyo suldaan bahalkii hooley iyo dir iyo barakeena cidday kala tusteen?
May.
Soo deegaankooda dadkooda ma sheeganayn.
Ahey.
Abagaadhe ula wataaba la keenayo, wax la oran baanu nahay, soo mahay?
Ahey.
Nin daarooda gurigiisa imaanaya, maxaa?
Wallahi waa cajaayib.
War abagaadhaha keensanaysa adaa u xor ahay iyo hooley adaa keensanayay.
Haye.
Ya.
Ahe.
Hooley baa intuu dekada Berbera istaagay wuxuu yidhi, abti, ma taqaanaa? Waa dekada Irir Samaale.
Bal ka waran.
Waa lagu faraxsanaa, waa loo sacbiray, waxaa la lahaa suldaankii Irir Samaalaa la.
Bal ka waran.
Nin daarooda gurigiisa dadkii soo boqonay waxaa leeyahay waxa weye soo imaan karaayey waa waray.
Wallahi waa cajaayib.
Wareed war birikadhaaska alle, war waa wadadii haraqlaysa suldaanku sheegay. Haraqlaysada. Marka abti, aad baa kuu salaamayaa. Khayr baa kuu rajeynaya, insha Allah. Caqliga Allaha shaqeeyo.
Aamin, aamin.
Dadka reer Khaatumana waxaan leenahay war guulay dadkaasi dhib badan bay soo arkeen, waqti badan bay nooc kasta oo dhibaata way soo arkeen, laakiin maanta talada ayaana Ilaahay hortooda khayr ha dhigo, ha guulaysteen, ha tagteen, aayahooda iyo noloshooda horumarkooda Allah gaarsiiyo.
Aamin.
Aad baan kuu salaamayaa.
Waa yaabta, waa hagaag. Suga daba waa la kala horeeyaa. Alsiciidiya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti Suldaan Dubad qaan ku salaamay adigiyo idaacaddaba.
Aad baan ku salaamaya.
Idaacadda ma jeclayn inaan ka maqnaado, laakiin dee ima dhaafto oo dhegtaan saa ugu hayaa.
Sax.
Abti, waxaan ka hadlayaa wax yar baan ka hadlayaa, waana soo gaabinayaa.
Soo gaabi.
Mid reer Sheekh Isxaaq baan ka hadlayaa.
Waaye.
Midna waa.